Culimadu waxay yidhahdeen xaasidka waxaa soo gudagelaya qofka wax cawriya ee wax ileeya. Soomaalidu qumay bay u yaqaanaan, gabadhana qumay u yaqaanaan markay wax cawrido. Dad gaaraana wax cawriya. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen markay wax cawriyayaan way isqalloociyaan, intay waxay cawriyaan eegaan bay isha raaciyaan oo isqalloociyaan. Kadib naftoodu way karkaraysaa. Naftoodu markay karkarto kulayl baa ka soo baxaya meelaha laabatooyinka ee jirkooda oo dhan. Meelaha laabatooyinkaa kulaylkaa ka soo baxay ayaa qofkan ay cawriyayaan gelaya. Dabadeeto waxaa laga yaabaa inuu dhintaba oo naftu ay ka baxdo. Waa qof eegay oo xaalad intuu noqday kala isbedelay oo qofkaasi uu dhimanayo. Maxaa u daliila? Wuxuu rasuulku yuri sal allahu calayh wasalam: alcaynu xaqun tudkhilu arajula alqabra. Ishu waa xaq buu rasuulku yidhi inay dhacdaa, qof bay qabriga gelisaaba. Wa tudkhilu alibila alqidra, neefka geelaana dherigay gelisaa, oo inta la cawriyu dhacaa dabeeto waa la qalaa, waa la cunaa. Nebi Maxamed wuxuu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaciiduu billaahi min alcayn, Ilaahay isha ka magan gala, fa ina alcayna xaqun, ishu waa wax dhacoo runay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Waxaaba ka sii daran rasuulku sal allahu alay wasalam inuu yidhi: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummadayda dadka ugu badanee dhimanaya buu rasuulku yidhi marka xukunka Ilaahay laga tago il baa dilaysa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo cawri bay u dhimanayaan. Sidoo kale rasuulku sal allahu alay wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi oo Imaam Axmed uu warinay, Albaani yidhi waa saxiix: ina alcayna latuulicu birajuli biidni illaahi tacaala xataa yascada xaaliqan uma yataraddaa minhu. Ishu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka way tigtigtaa, way xidhxidhaa gebigiisaba, dabadeeto waxay saartaa buur ama guri meel saray saartaa, kadib meeshaasay ka soo tuurtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ay dishaan. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ka rido qofka faraskiisa, qof faras saaran oo socda ayay ishu ka soo tuuraysaa faraskaa. Waxaa soo gudagelaya maanta dee gaadhi oo kale, shilal badanoo maanta waxaa laga yaabaa in Ilaahayba ku sababay de il. Rasuulku saas u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jacfar ibn Abi Taalib rasuulka in adeerkii buu ahaa, waxa uu dhintay wakhtigii rasuulku noolaa, inamuu ka tegey iyo hablo ciyaal yarar buu dhalay. Asmaa bintu Cumays baa ubadka u dhashay. Asmaa bintu Cumays markii dambe Abubakar baa guursaday. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuu soo siyaartay Asmaa bintu Cumays. Ciyaalkii Jacfar oo aad u dhuudhuubtay oo caato noqday buu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu rasuulku eega wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: maxaa ku dhacay ciyaalku walaalkay dhalay oo meesha ka baxay baan arkaaye, ma gaaja haysa? Waxay ku tidhi: walaakin alcayna tusricu ilayhim. Maya rasuulka Ilaahayow, ishaa u degdegto qofkii arkaaba wuu cawriyaa. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu calayh wasalam: irqiihim, cashar ku tufuu rasuulku yuri, qur-aan ku akhri. Qaalat: facaradtu calayhi, waxay tihi waxaan u bandhigay rasuulka, waxaan ku rasuulka Ilahi adigu ku akhri. Qaala: arqiihim, rasuulku wuxuu ku yidhi adigu ku akhri wax. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Waxaa kaloo rasuulku sal allahu calayh wasalam uu yidhi: alcaynu xaqun tastanzilu alxaaliqa. Ishu waa xaq buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid meel sare saaran ayay ka soo ridaa, ayay ka soo tuurtaa. Waxyaabaha wax cawriyaa waa dhowr. Ibni aadamku waxbuu cawriyaa, waxbuu ileeyaa. Jinkuna waxbuu cawriyaa, waxbuu ileeyaa. Xawayaanka qaar ka midna waxbay awriyaan, waxbay ileeyaan, waxbay cawriyaan. Rasuulku sal ly slam wuxuu ka warramay masaska qaarkoodoo halkaa madaxa kula laba liid in la dilo iyaga aan laga hadlinba. Mas dabagoosoo gaaban baa jiro. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam: ha ka hadlininaba, markaba dila. Masaska noocyadooda kale, kacad iyo noocyada kale, rasuulka sal slam wuxuu sheegay in saddex goor la abhiyo, sida Soomaalidu ay sheegeen. Waa xadiis saxiix ah oo la yidhahdo guriga iga bax, hadduu saddex goor kaa bixi waayo dil buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam. Laakiin labadaa nooc rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaba in la dila iyaga, waayo gabadh uur leh hadday eegaan oo ay sidaa u cawriyaan uurkaas wuu ka soo dhacaya, ilmahaasi waa dibadduu yaalla, siduu rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam, lagama hadliyaba. Jinkuna wax buu cawriyaa laftiisu. Sidaa ogeed rasuulku waa kale: istaciiduu billaahi min alcayn, Ilaahay waxaad ka magan gashaan isha, Ilaahay ka magan gala. Waxaa laga yaaba inaad weligaa odhan Ilahu iliga nabadgeli. Iminka wixii laga bilaabo waxaad tiraa: Ilaahw cawradii bini aadamka iga nabadgeli oo iga ilaali. Masaa'il baa jirta ama waxyaabaa jira isha kaa nabadgelin kara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabadgeliye marka la kaashado. Waxaa ka mid a inuu qofku qur'aan isku akhriyo. Waxaynu samaynaa markaynu sii seexina habeenkii, wuxuu rasuulku inoo sharciyey calayhi salaatu wasalaam qul cuudu birabbi nnaas iyo qul cuudu birabbi lfalaq iyo qul walaa inaan isku tufno, isku akhrino, jidhkeena ku akhrino. Qaabka loogu akhriyaan wuxuu yahay Waxaad akhriyaysaa qul huwallaha iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddexdaasaad mar wada akhriyaysaa. Kadibna gacantaadaad ku tufaysaa, jidhkaagaad marinaysaa. Waa marka koobaad. Haddana mar labaad baad soo bilaabaysaa, intii leeg baad akhriyaysaa, jidhkaad marinaysaa. Haddana mar saddexaad baad soo bilaabaysaa, jidhkaad marinaysaa. Inaad jidhkoo dhan marisaa waajib maaha, intaad gaadhsiisa uun ayaad marinaysaa, aad ku akhriyaysaa. Ilaahay uu kaaga ilaalinaya wixii shara. Waxaa kaloo ka mid a ducada inaad ka ducaysto, tiraa Ilahu ishiiga nabadgeli. Waxaa kaloo ka mid inaad weyse qab ku socoto mar walba. Waxaa kaloo ka mid a markii aad aragto wax aad lay dhacdo ama ku yaabgeliya ama aad u qurux badana tirahdid maa sha Allahu laa quwata illa billaah. Haddaad maa sha Allah odhan weydood markiiba tira waar qurux badana shaygaas, waxaa laga yaabaa inaad cawridaba ishu kaa dhacdo. Waxaa dhacday Sahal ibnu Xunayf, saxaabigii la odhan jiray, aad buu u qurux badnaa. Saxaabi la odhan jiray Caamir ibnu Rabiica wuxuu arkay isagoo maydhanaya, malaha jidhkiisa meel ka miduu arkay isagoo meel ku maydhanaya, lugihiisoo kale ama qoortiisa ama gacmihiisa. Markuu arkay inuu qurux badanyay wuxuu yidhi: maa araa kalyawmi walaa jilda mukhaba'a, maanta maan arag jidhkan jidh la midoo la quruxa, inan yaroo gurigooda joogtaana jidhkaaga ma leh. Sahal markiiba uu dhacay, dhulkuu galay isagoo gariiraya oo miirkiisu maqay baa rasuulka loo keenay inta la soo qaaday sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: cid ma u tuhmaysaan dadkii meesha joogay? Cid aad isleedii way cawriday ma jirtaa? Waxay ku yidhahdeen rasuulka sala Allahu alay wasalam: haayo, Caamir ibnu Rabiica kelimaddaa yidhi, iigu yeedha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caamir ibnu Rabiica loo yeedhay. Rasuulku wuxuu ku yidhi Caamir ibnu Rabiica: bima yaqtulu axadukum akhaahu? Waar midinka idinka midii muxuu walaalkii u dilayaa? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuhu falyadcu bilbaraka. Hadduu mid idinka midi walaalkii wuxuu la dhaca ku arko, ha u duceeyo, baaraka Allahu fiik hay dhahdo. Saasuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa jiray reero dhan oo dee Carabta ka mid oo isha lagu yaqaanay inay wax cawriyaan, reer Bani Asad, reer kalena oo kale dadkii cawri jireen. Nimanka Quraysheed baa isu tago, intay nin reer Bani Asad oo isha lagu yaqaano u tegeen ayaa waxay ku yidhaahdeen rasuulka sala Allahu calayh wasalam: noo cawri. Rasuulkuu sidaa u eegay calayhi salaatu wasalaamoo cawri buu isoo dhan kastuu isu qalloociyey, si kastuu isu jejebiyey, ishiibu way ku dhici weyday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi: Qad kaana yaxsabu qawmuka sayidan wa ikhaaluka sayidu macyuunu. Tolkaa waxay kuu malaynayeen nin hogaamiye ah, hogaamiye waa ti, laakiin hogaamiye la cawriyaa tahay. Macnaa wuu habaaraya, Ilaahay ishayda kugu ridoo kale ka dhigantay. Haddana wuu la waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu waar iga taga, ma cawriyi karee, iskaga tegey. Aayad qur'aana lagu soo dejiyey. Ilahay wuxu uhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Ilahay wuxuu uhi: waxay ku dhowaadeen kuwii gaalada ahaa inay ishooda kugu simbirixiyaan oy ku cawriyaan, laakiin Ilaahay baa ku ilaaliyay subxaana wa tacaala. Kadib maxay idhahdeen? Inahu lamajnuun, wuu waalan yihi. Haddaad aragto qof diin sheegayo qaaray kuleyin hebel wuu waalan yihi, waxay u dhowday inuu dariiqii nebiga qofkaas hayo calayhi salaatu wasalaam. Waayo ambiyada oo dhan maxaa lagu odhan jiray? In huwa ilaa saaxirun aw majnuun. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku dikriga Ilaahay ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka qurux leh meeshaa uu quruxda u leeyay in loo ilaaliyo si gaara, weliba ilmaha yaroo kale. Cuthmaan bin Cafaan waxaa loo keenay inan yaroo qurux badan oo halkaasi ay diiqsantahay, halkaasi dhibic yar bay leedahay, oo qofku malaha dee qurux Carabtu qurux bay ku tirin jirtay inuu halkaa qofku diiqsan yahay. Kadib wuxuu ku yidhi: dasimuu nuunata, waar halkan wax ka marmariya buu yidhi, oo dhuxul iyo wax mariya si aan loo cawriyin. Waa in la ilaaliyo qofkii qurux badan quruxdiisa, oo ilmaha yar markuu yar iyo weliba gaar ahaan inaan xaafadaha loola wareegin. Waxaa laga gabadhu ilmaheedu inay suuqoo dhan la marto, magaalada in la marto, oo qof waliba saagaala qurux badan, aabbihii buu egi, awoogii buu egi, haddana lagu dhaanba uu caaroobay ama uu shaashoobay, ilbaa ku dhacday hadday doonto, maxaa laga ogyahay? Waa in ilmaha yar la ilaaliyo, guriga lagu hayo inta uu koraya. Xataa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam Xasan iyo Xuseen iyagoo yaryar markay baxayaan wuxuu odhan jiray: ucawidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa idin magan gelinayaa kelimadaha ile dhammaystiran shay kastoo shar loo abuuray sharkiisa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam saasuu magan gelin jiray markay ka sii baxayaan guriga. Waa in xataa ilmaha yar markuu sii baxayo Ilaahay la magan geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida sabirka. Waxaa kaloo ka mida in qofkan isha lagu gartay ee qumaygaa la xidho. Culimmadu waxay sheegeen, culimada Xanaabilada iyo culimada Shaaficiyaduba, haddii qof la ogaado inuu dadka cawriyo In qofkaa la qabto jeel lagu xidho, risqigiisana madaxweynuhu waajibkay bay yidhahdeen. Madaxweynaha biilka siinaya, xabsi daa'im buu ku xukumayaa, intuu nooliyey soo dayn maayo. Intuu nooliyey, maadaama uu dadka cawriyayo, waxay dhahaan waa laga xidhayaa. Waxay u daliishadeen xadiidka rasuulku yidhi sal Allahu alay slam, qofka toon cuna ama basal masaajidda yuu nooga soo dhowaanin. Xataa waxay idhaahdeen masaajidda waa laga ilaalinaya inuu kusoo tukado, jamaacadu way ka dhacsa isaga maadaama uu qumay uu yahay. Ilahay baan ka magangelina subxaana wa tacaala. Koley suuraddaas baynu ka gaadhsiin karnay. Suuradda labaad, suuratu naas, iyo isticaadada inta inoo baaqiga ah wiiga dambe baynu dhamaystiri doonaa insha Allah. Waqtigaa baa dhacay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.